Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada warar iyo xoga wixii xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Berbera oo sii fidaysa. Warbixin uu daabacay wargeyska The National News ayaa sheegaysa in dekadani ee caalamiga ah ay noqon karto xudunta ganacsiga ee Afrika oo dhan. Khilaaf adag oo ka dhex taagan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan markabkii Sea World. Dowladda federaalka oo si kulul uga hadashay dagaalka maanta ka dhacay Beled Xaawo. Waxaa kaloo idin haynaa xog ku saabsan maxbuus Falastiini ah oo 41 sano xabsi ku jiray oo maanta la sii daayey. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Wargeyska caalamiga ah ee The National News ayaa qoray warbixin qoto dheer oo su-aal ka keenaysa in dekada Berbera ee Somaliland ay noqon karto saldhig cusub oo lagu xaqiijiyo amniga iyo joogitaynta ganacsiga Afrika, gaar ahaan xilligan oo ay jirto khatar weyn oo ka dhalatay weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas iyo ee ciriiriga ka taagan dekadaha ee gobolka sida Jabuuti. Sidaa lagu xusay warbixinta, Berbera ayaa bilowday inay si tartiib tartiib ah uga dhex muuqato khariirada ganacsiga ee caalamka, iyadoo heshay maalgashi ballaadhan, gaar ahaana shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo maalgashi ku samaysay tan iyo ee sanadkii 2017 ee kuna bixisay in ka badan 400 oo milyan si dekadaasi loo ballaadhiyo loona casriyeeyo. Berbera waxa ay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo aada ugu dhow marinbiyoodka Baabal Mandab oo ah xudunta maraakiibta u kala gooshay Yurub iyo Aasiya. Qiyaastii 10% ganacsiga adduunka, gaar ahaana shidaalka iyo konteenarada, ayaa mara maranbiyoodkaasi, taasi oo Berbera siisay fursad ay uga faa'iidaysato culayska saaran dekadaha kale ee gobolka. Warbixinta The National News waxa ay xustay in Berbera ay noqotay albaabka labaad oo ganacsiga oo ay isticmaashay Etoobiya, taasi oo muddo dheer ku tiirsanayd Jabuuti. Qiimeyn ay samaysay khuburo ayaa sheegaya in Berbera ay yareyn karto kharashaadka Etoobiya ee dekedaha ilaa 30%. Dhinaca kale, heshiiskii muranka dhaliyey ee Somaliland Etoobiya ay kala saxiixdeen sanadkii hore ee ahaa kirada 20-ka kilomitir ee xeebta Somaliland ayaa lagu sheegay inuu ahaa qeyb ka mid ah qorshaha ballaarinta xidhiirka ganacsi iyo marin uhelidda badaha ee Etoobiya, inkastoo arrintaasi ay abuurtay khilaaf siyaasadeed. Sidoo kale, Somaliland ayaa isa soo taraysa oo dhisaysa iskaashi amni iyo maalgashi ay la yeelanayso quwadaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, iyadoo oo la sheegay inay diyaar u tahay inay martigeyso saldhig ciidan oo Maraykanku leeyahay. Tani ayaa sare u qaaday kalsoonida beesha caalamka iyo xasiloonida Berbera iyo diyaar u ahaanshaha iskaashi. Warbixintu waxay tilmaantay in dekadda Berbera ay haatan leedahay awood ay ku maamusho 500 oo TEU sanadkii, halka Jabuuti ay gaadhayso malaayiin TEU. Marka 75% lagu buuxiyo awoodda hadda jirta ee TEU, waa cabirka caalamiga ah ee loo adeegsado in lagu qiyaaso awoodda konteynerada ee dekedaha iyo maraakiibta xamuulka qaada. DP World ayaa qorsheynaysa in wejiga labaad ee ballaarinta dekeda Berbera, taasoo kor u qaadi doonta xajmiga ilaa 2 milyan oo TEU sanadkii. Inkastoo horumar weyn la sameeyey, haddana warbixintu waxay muujisay in aqoonsi la-aanta Somaliland ay weli tahay caqabad weyn oo xadidaysa maalgashiga iyo helitaanka taageero dhaqaalo oo caalamiya. Si kastaba ahaatee, khubarada la hadlay The National News ayaa sheegaya in maalgashadayaal badan ay hadda muujinayaan danayn dhab ah, iyagoo Berbera u arka meel furan oo ganacsiga mustaqbalka Afrika qeyb weyn ka noqon doonta. Isku soo wada duubo, sida uu qoray wargeyska The National News, inkastoo Berbera aysan weli gaadhin heer dekedaha waaweyn sida Jabuuti oo kale, haddana waxa ay isu muujisay inay tahay bedel la isku halayn karo, gaar ahaana marka loo eego xaaladda amni ee kharashaadka ganacsiga iyo kororka maalgashiga caalamiga ah. Haddii la helo aqoonsi caalami ah ama heshiis rasmi ah oo lala gaadho Somaliland, Berbera waxay noqon kartaa xarunta ganacsiga cusub ee Geeska Afrika. Xiisad siyaasadeed oo xoogan ayaa ka taagan xeebaha Puntland kadib markii maamulka ee goboleedkaasi uu qabtay markab xamuul oo laga leeyahay dalka Comoros, kaasoo siday hub ay leedahay dowladda Turkiga. Markabkan oo lagu magacaabo Sea World ayaa lagu qabtay ama la qabtay 18-kii bishan Julaay, iyadoo dowladda Puntland ay sheegtay inay baaritaan ku wado mulkiyadda dhabta ah ee qalabka militari ee saaran markabka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrintan Arbacadii 23-kii bishan, iyadoo ku tilmaantay tallaabada Puntland weerar sharci darro ah, islamarkaana si adag u cambaaraysay qafaalashada markabka. Dowladda ayaa dalbatay in si shuruud la'aana loo sii daayo markabka iyo xamuulkiisa. Dhinaca kale, Puntland waxa ay sheegtay in markabka Sea World oo la dhisay 1977-kii uuna qaadi karo 13 tan uu 2 maalmood ku sugnaa meel aan caadi ahayn oo u dhow xeebta, taasoo keentay tuhun. Maamulka Puntland ayaa sheegay markabkan lagu qabtay xog sirdoon oo ku saabsan in qalabka militari ee sharci darra ah uu saarnaa, kadibna loo soo jiiday dekedda si baaritaan loo sameeyo. Bayaan ay 24-kii bishan ay soo saartay Puntland ayay ku sheegtay in xaaladdu ay shaki weyn gelisay cidda dhabta ah ee leh xamuulka saaran markabka. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaana muujinaya gaadiid dagaal iyo qalab ciidan oo saaran markabka, halka wararka dowladda federaalka ay sheegayaan in qalabka uu sharci yahay, islamarkaana loogu talagalay xarunta tababarka militariga ee Turkisom oo ay Turkigu maamulaan oo Muqdisho ku taala. Dowladda federaalka ayaa intaasi ku dartay in markabka uu sidoo kale siday xamuul ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Si kastaba, Puntland ayaa sheegtay inay baarayso wararka sheegaya in hubkan saarnaa markabka qaarkood laga dhacay ee dekedda, kadib markii dad rayida ay gacanta ay ku dhigeen hub fudud sida baastoolade iyo qoryo fudud, kuwaasi oo lagu arkay dad shacab ah oo haysta. Afhayeen u hadlay Puntland ayaa sheegay in dowladda Puntland waxay sii wadaa baaritaan ku saabsan markabka iyo mulkiyadda dhabta ah ee hubka saaran, si loo hubiyo in qalabkan ciidan uusan gacanta ugu dhicin cid wax u dhimaysa amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid kasii daraysa xiriirka xumaaday ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe, waxaana falanqeeyayaal siyaasadeed ay rumaysan yihiin in dhacdadan ay leedahay saldhig siyaasadeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay dagaalka maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland, kuwaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kala gaadhay labada dhinac iyo dad shacab ah. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu amray dagaal maanta lagu qaaday ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka oo ku sugan xerada ee ciidanka ee loo yaqaano xere UK. Weerarku wuxuu sababay in naftooda ay si macno darro ah ku waayaan muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, inay meel uga soo wada jeestaan kana digtoonaadaan falalka Axmed Madoobe uu isku dayayo inuu ballaadhiyo dembiyada uu faraha kula jiro, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ee gudaha. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in lala xisaabtami doono dadkii ku lug lahaa dagaalkii ciidamada Jubbaland maanta ku qaadeen xerada UK ee saldhigga u ah ciidamada federaalka ee uu hogaamiyey Cabdirashiid Janan oo halkaasi gaadhay 22-kii bishan. Si kastaba ahaatee, war-saxaafadeedka wasaaradda amniga ee gudaha ayaa lagu faahfaahiyey ee khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay ee degmada Beled Xaawo, gaar ahaana agagaarka xere UK oo ku taal duleedka bari ee magaalada. Waxaana xusid mudan in weli gudaha iyo daafaha magaaladaasi laga dareemayo xaalad kasanaan iyo inuu mar kale dib u qarxood ee dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Georges Cabdallah oo ah 74 jir, macalin u dhashay Lubnaan oo taageersanaa Falastiin, ayaa xabsiga ku yaala Faransiiska laga sii dayn doonaa maanta 41 sano oo xabsi ah. Wuxuu qaraanku ku tilmaamay maxbuuskii ugu muddada dheeraa dhacdooyinka la xidha iska horimaadka Israa'iil iyo Falastiin. Cabdallah ayaa la filayaa in la saaro duulimaad toos ah oo ku wajahan Beyruud. Cabdallah ayaa sanadkii 1987-kii lagu helay dembi ah inuu ku lug lahaa dilkii Faransiiska loogu geystay laba diblomaasi oo kale ah oo Maraykan iyo Israa'iil ahaa. Cabdalle waxaa lagu xidhay Lyon 1984-kii. Waxaa markii lagu soo oogay dacwadda inuu sitay baasaboor been abuur ah iyo inuu ka qayb qaatay dembi. Waxyar kadib muwaadinka Faransiiska ah ayaa lagu afduubtay waqooyiga Lubnaan. Laanta sirdoonka Faransiiska waxa ay galeen wadaxaajood iyagoo ee sii maraya Algeria si ay u gaadhaan isdhaafsiga dhanka maxaabiista ah. Muwaadinka Faransiiska ah ayaa la sii daayey, balse wax yar kadib ka hor inta aan la sii dayn Cabdallah, booliiska Baris ayaa gurigiisa ka helay hub uu ku jiro qoriga lagu dilay diblomaasiyiinta.
Tani waxay ka dhigtay mid aan suurtagal ahayn in la sii daayo. 2 sano kadib, Baariis waxaa ka dhacay weerar argagixiso oo ay ku dhinteen 13 qof. Siyaasiyiinta iyo warbaahinta ayaa ku eedeeyey xulafada Cabdallah inay isku dayeen inay ku cadaadiyaan Faransiiska inuu sii daayo. Markii dambe waxaa la xaqiijiyey in ay ka dambeeyeen kooxda Shiicada ee Lubnaan ee Xisbullah, iyada oo fulinaysa amar ka yimid Iiraan. Cabdallah wuxuu diiday inuu ku lug lahaa dilka, balse waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Daawadayaal, wararyo xogo wixii waqtigeedii haynay intanay ku egyihiin. Waana ku mahadsantahay daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.